Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo diblomadeena Human Resource Management. Maanta waxaa bilaabeynaa modulkii ugu dambeeyey ee ah module 10 oo ku saabsan employee pay and benefits. Qeybtiisa koowaad ayaynu bilaabeynaa. Dabcan modulkan wuxuu ka hadlayaa employee pay and benefits, oo ah waxyaabaha organizationka ay tahay in ay ku bixiso mushaar ahaan maadaama employeega ay u shaqaynayaan. Sidoo kale, waa maxay waxyaabaha ka baxsan mushaaraadka employeega ee xuquuq u leeyihiin ayna heli karaan, organizationadana ay siin karaan, oo ah benefits? Qaybta koowaad runtii waxaan ku eegi doonaa wax loo yaqaano employee pay, sida organizationada ay go-aan oga gaaraan mushaaraadka shaqaalaha, waxyaabaha saameynta ku leh mushaaraadka shaqaalaha la siinayo, iyo sida muhiim ay ugu tahay shaqaalaha mushaaraadka ay organizationka ay siinayso, iyo waxaa dhici kara haddii shaqaalaha aysan ku qancin mushaaraadka organizationka. Haddaba, introduction. Pay is a powerful tool for meeting the organization's goals. Yani mushaaraadka shaqaalaha la siinayo waa tool muhiim u ah si organizationka ay hadafkeeda ay u gaarto, wuxuuna saameyn xoog le ku leeyahay attitudeka iyo behaviorka employeega, habdhaqanka employeega iyo shaqaalaha, iyo waxa ay ka aaminsan yihiin organizationka. Sidoo kale wuxuu saameynayaa dadka ay organizationka soo jiidan karto, ya, because mar walbo organizationka, for example, haddii mushaaraadkeeda ay wanaagsan yihiin, waxay soo jiidan kartaa dad high skilled ah. Haddii mushaaraadkeeda ay yar yihiin, micnaheedu waxa waaye attractive uma noqonayso dadka aaminsan, leanna qof walba horta mushaarka uu qaadanaya inta uu la egyahay waxaa saameyn ku leh asaga wuxuu iska aaminsan yahay, self esteemkiisa, wuxuu asaga iska aaminsan yahay iyo xirfadiisa iyo wax uu istaahilo. So marka mar walba marka paygaas saameyn xoogla wuxuu ku leeyahay runtii employeega, shaqaalaha, nooca shaqaalaha ee organizationka ay soo jiidanayso, shaqaalahaas nafirkiisa, behaviorkiisa, attitudeka ayuu saameyn ku leeyahay. Sababta waxaa leeyahay because employee attach great importance to pay decisions. Macnaa employeega muhiimad gaar ayay siinayaan go-aamada ay organizationka qaadanayso mushaar bixintooda, waxayna saameyn ku leedahay xiriirka ayaga iyo employerka amaba dadka organizationka xiriirka dhexmaraya ay saameyn xoog leh ku leedahay. Go-aamada markii laga hadlayo payga, waxaa xiriir la leh job structureka, pay levelka iyo pay structure waxa loo yaqaano. Job structure waxa waaye the relative pay for different jobs within the organization. Macnaha halkan waxaa la fiirinayaa organizational structure waxa laha jiro oo shaqada u qaybinayo shaqooyin high ah, kuwa middle ah iyo kuwa low ah, oo dabcan middle level iyo for example qof walba positionka uu kaga jiro organizationka, mathalan for example CEO ga, ku-xigeenadiisa, head managers, division heads and so on and so forth. So marka based on the structure of such jobs ayay organizationka go-aan ka gaaraysaa qarash bixinta iyo mushaar bixinta shaqadaas la xiriira. Pay level maxaa loola jeeda? The average amount the organization pays for a particular job, waa celceliska lacagta ama amountiga ay organization shaqa ay ku bixinayso. Pay structurena waxa waaye the pay policy marka resulting from job structure and pay level decisions, waa shaxda mushaar bixin ay ka dhalanaysa job structureka iyo pay levelka. Dabcan arrintan tafaasiisheeda waxaan u tegi doonaa qaybta labaad ee modulkeena 10, insha Allah. Issues in developing a pay structure. So marka organizationka markii pay structure ay sameynayso, waxyaabaha loo baahan yahay in ay kasii fikirto waxaa kamid ah legal requirements, because waxaa jira waxyaaba badan oo sharciga la xiriiro oo ay muhiim ay tahay organizationka inay fiiriso. Mathalan waxaa kamid ah sharciga la xiriiro equal pay for equal work, yani in dadka same shaqo ka shaqeynayo in la siiyo equal pay la siiyo, aan loo kala badinin dad shaqadii isla shaqo ahaaya. Minimum wage ayaa jira wax loo yaqaano, oo ah mushaarka u yar ee organization bixin karto. Yani wadamo badan oo waxaa jira shuruuc ka dejiyey minimum wageka oo ay tahay organizationka inaysan bixinin wax ka yar wagekaas amaba mushaarkaas aysan bixinin. Waxaa jirta wax loo yaqaan overtime pay wax la hayaa jiro, oo ah qofka haddii extra time waqtigii lagula heshiiyey ka badan uu shaqeeyo inuu muteysanayo in pay la siiyo. Restrictions on child labor ayaa jirto. Waxyaaba badan oo waxaa jirto la xiriira shaqaaleysiinta caruurta. Dabcan adduunyada inta badan 18 qofka ka yar waxaa loo aaminsanya inuu child yahay. So marka shuruuc badan aa ka jirto shaqaaleysiinta caruurta, ayada nafirkeeda waa in aad iyo aad looga taxadiro. Market forces ayaa kamid waxyaabaha saameynta kule payga. Product markets iyo labor markets waan arki doonaa later on, insha Allah, tafaasiishooda. Waxaa kaloo saameyn kule organizational goals ayaa saameyn kule, yani ahdaafta guud ee organizationka. Maxaa kamid ah? Mathalan high quality workforce. Yani mathalan organizationka yani waxay target garaysanaysaa inay soo jiidato dad high quality ah oo tayadooda ay sareyso oo shaqaale ah.
Cost control waxay ka mid tahay ahdaafteeda, laannu mar walba qorashka la controlo faa'iida ayaa badanaysa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ahdaafta equity and fairness, cadaalad yani iyo sinaan in laga helo organizationka, iyo sidoo kale legal compliance oo ah in ay organizationka ay raacdo legal issueska ee dowladda ka yimaado. So marka waxaas o dhan waxay saameyn ku leeyihiin marka go'aamada payga amaba mushaar bixinta. So marka waxaa jira waxa loo yaqaano pay level decision, pay structure decision and pay structure decisions oo aad aan kasoo hadalnay. Waxaa hoos imaanayo pay rate, pay grade, pay range and pay differentials. Dabcan arrintaas tafaasiishooda waxaad ka heli doontaan insha Allah qaybta labaad, part two ee module 10, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Legal requirements for pay. Marka equal employment opportunities, yani waxyaabahan kasoo hadalna waxaa ka mid ahaa waxaa jira legal requirements, waxyaaba oo sharciga uu dalbanayo markii laga hadlayo payga. Waxaa ka mid ah equal employment opportunities sharciga loo yaqaano. Sharcigaas waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in dadka aan loo kala badinin mushaaraadkooda ayagoo la eegayo agekooda, sexigooda, racekooda amaba other things oo aan cadaalad ku dhisnayn. Oo micnaha halkan waxaa loola jeedaa in haddii shaqaalaha ay mushaaraadka ku kala badanayaan, waa in ay ku kala bataan because way kala khibrad badan yihiin, because mas-uuliyaadkooda way kala duwan yihiin, because waxqabadkooda iyo performancegooda kala duwan. Yaan lagu base gareynin waxyaaba midabtakoor ah, sida mathalan waa male iyo female oo kaleeto. Mathalan anaga Soomaalida waxaan naqaanaa qabyaalad, soo maha? So marka qofkan wasiirka isku qabiil yihiin iyo amaba maamulaha isku qabiil yihiin iyo yani yaan lagu base gareynin differences in pay. Ha lagu base gareeyo things like muxuu ahaa, for example, experiencega, skillska, seniority. Ya seniority waxaa loola jeedaa yani qofka shaqada oga soo horeeya qofkan, job performancega. Ya kuwaas ayaa ah legal, yani waa asbaab sharci ah ay shaqaalaha ay ku kala mushaara duunaan karaan, laakiin dad isku shaqadii haayo looma baahna inay kala duunaadaan. The goal is for employers to provide equal pay for equal work. So marka hadafka waxa weeye in employerka ay equal pay for equal work, yani dadka isku shaqada hayo, shaqooyinka isku mid ka hayo, waa in equal pay la siiyo oo ah mushaaraad equal, aan la siinin, aan loo kala badinin. Laakiin dadka haddii ay khibradooda kala duwan yihiin, skillskooda iyo xirfadooda ay kala duwan yihiin, then way kala duwanaan karaan, oo taas waa legal ways oo ay ku kala duwanaan karaan. So marka waxaa ka mid ah sharcigaas. Waxaa kaloo jiro minimum wage wax loo yaqaano oo ah wadamo badan oo adduunyada ka mid ah waxay leeyihiin minimum wage oo ah yani mushaarka ugu yaro oo la bixin karo qofka. Yani mathalan wadanka UAE ee Maraykanka 7.9 aa leeyahay mathalan, yani waa dollar meesha ugu yar saacaddii qof la siin karo shaqo. So marka organizationka ma awoodo inay intaas ka hoos marto. Wadamo badan waxaa jiro mathalan salaryga u sameeyey minimum wage oo dhahay intaas ka yar lama siin karo. So marka organizationka nafirkeeda markay go'aamada payga qaadanayso, ma aha wax ay ayada gacmeeda u furan tahay oo waxay rabta ay ka yeeli karto. Waxaa jirta shuruuc kala duwan oo ay ka mid tahay sharciga loo yaqaano minimum wage, oo haddii organizationka mushaar ka yar mushaarka minimum wageka ay bixiso ay samaysay, ay noqotay wax sameyso yani illegal. Waxyaabaha saameynta kule payga waxaa ka mid ah product markets, because organizationka runtii waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah yani suuqa ay ku tartamayso, because every organization is competing with other organizations, soo maha? So marka markii competitionka lagu jiro, waxyaabaha lagu tartama waxaa ka mid ah qualityga ka mid ah, serviceka ka mid ah iyo priceka ayaa ka mid ah. Saddexdaas shay ayaa laga tartamaya. Waxyaabahaas marka saddexdaas shay waxyaabaha saameynaya waxaa ka mid ah qarashka galaya soo wax soo saarka ayaa ka mid ah. Qarashaadka ugu muhiimsan waxa waaye cost of labor. Marka organization walbo qarashka ugu badan wuxuu ku baxaa mushaaraadka shaqaalaha. So marka mushaaraadka shaqaalaha wuxuu saameyn ku leeyahay faa'iidada ay helayso organizationka iyo awoodda tartan inay tartan la gasho other organizations, because haddii mushaaraadka uu bato, micnaheeda costigaa batay. Hadduu costiga bato, micnaheeda waxa waa priceka organizationka ay productiyadeeda saarayso wuxuu noqonayaa mid higher ah, because adiga waa inaad priceka kor u qaado si aad u awoodo qarash inaad hesho qarash aad ku bixi karto costiga uu ka mid yahay labor costiga. So marka labor costiga haddii uu yar yahay, micnaheedu waxa waye organizationka waxay leedahay leverage ay ku tartami karto, priceka wax yar hoos ay u dhigi karto, maadaama qarashaadkeeda ay yar yihiin. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh labor markets, because dabcan like any other good waxaa jira supply iyo demand wax loo yaqaan in economics. Yani markii laga hadlaya labor market, it is the same. So marka mar walba adiga waxaa ku saameynaya supply of labor ayaa ku saameynaya, yani fursadda organizationka ay u leedahay inay hesho shaqaalo competent ah oo ishag muxuu ahaa aqoonta iyo xirfadda leh. So marka maadaama tartan lagu jiro organization, sidoo kale sida loogu tartamaya customerka ayaa waxaa loogu tartamayaa shaqaalo xirfad leh, aqoon leh.
Performancegooda uu wanaagsan yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa runtii saameyn inay ku yeelato payga, because sida organizationka waxaa ka mid ah ahdaaftoodii saan hore usoo baranay, waxaa ka mid ah quality workforce inay hesho. Si quality workforce loo helo, dabcan mar walba adiga labor marketka aad buu ku xadidayaa, because labor marketka asagaa determine gareynayo mushaaraadka dadka ay qaadanayaan. So marka taasna saameynteeda way leedahay. So marka pay levelka, marka yani heerka mushaar bixinta organizationka, yani marka laga hadlayo organizationka, saddex go-aan midkood ay qaadan kartaa. Ko, pay at the rate set by the market, inay bixiso yani rateka marketka. Yani marketka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa organization walba waxa ay kamid tahay industry ayay kamid tahay. Yani masalan bangi markii laga hadlayo, bangi wuxuu qayb ka yahay bangiyada waddanka ka jiro ayuu qayb ka yahay. School wuxuu qayb ka yahay iskuullada waddanka ka jiro. So marka go-aan wuxuu noqon karaa in mushaaraadka organizationka ay noqdaan mid hand to hand goes by mushaaraadka ay similar organizations ay bixiyaan. Yani masalan hadduu school yahay, in ay organizationka ay go-aansato in mushaaraadka macalimiinta kale ay ka qaataan iskuullada ay ayada bixiso oo levelkooda iyo ratekooda kaas uu noqdo. Haddii bangi uu yahay, in uu shaqaalihiisa siiyo bangiyada kale mushaaraadka ay bixiyaan kuwa lamid ah. Sidoo kale go-aamada waxaa kamid ah pay at a rate above the market. Marka yani in la bixiyo rate ka sareeyo suuqa ya waa go-aan organizationka ay qaadan karto, gaar ahaan particular markay rabto inay soo jiidato dad highly professional ah, because haddii la maqlo organizationkan, masalan iskuolkan ama jaamacadan ama bangigan, mushaaraadkooda inay ka sareeyaan mushaaraadka caadatan iskuullada ayada lamid ah, jaamacadaha ayada lamid ah, bangiyada ayada lamid ah ay bixiyaan, then dadki ayaa kusoo yaacayo. So markaas waxay samayn kartaa choice inay doorato the best of the best of the employees. Sidoo kale waxay go-aan ka qaadan kartaa organizationka pay at a rate below the market. Marka waxa marketka ka hooseeyo inay bixiso, rate marketka ka hooseeyo inay bixiso ayay go-aan ku gaari kartaa. Dabcan waxyaabaha saameynta kule waxaa kamid ah dhaqaalaha organizationka, leanno haddii adiga dhaqaalaha uusan awood lahayn, amaba matalan organizationka uu cusub yahay oo suuqa ku cusub yahay, dabcan ma awoodo sida organizationada waaweyn oo suuqa uga soo horeeyay qarashaadka ay bixinayan inay bixiyaan. So marka they can decide to pay at a rate below, ka hooseeyo the market rate. Haddaba marka markii la rabo benchmarking in la sameeyo oo yani laisbarbardhigo, war aniga should I pay higher or lower or the same rate as the market, waxaan u baahana horta inaan macluumaad aruuriyo oo ku saabsan market payga. Macluumaadka sida lagu aruuri karo waxaa kamid ah pay surveys in la sameeyo, questionnaire inta la diyaariyo dadkii macluumaadka noocaas laga soo aruuriyo. Sidoo kale waxaa laga heli karaa trade and industry groups ayaa laga heli karaa, because yani adduunyada dabcan trade unions ayaa jiro, yani oo wax walbo, mathalan iskuullada waxay leeyihiin xiriir. Hadda mathalan ayaa hore waxaan arkaynay xiriirka iskuullada gobolka Banaadir oo kaleeto. Yani so marka bangiyada iyagana xiriir ay leeyihiin iyo groups ay ku midaysan yihiin, halkaas macluumaad waa laga heli karaa. Sidoo kale professional groups ayaa jiraan, sida maxaa kamid ah Bureau of Labor Statistics ayaa kamid ah, Society for Human Resource Management ayaa kamid ah, World at Work ayaa kamid ah. Dabcan labada ugu horeyso Maraykanka ayay ka jiraan, SHRM ka iyo BLS ka. World at Work waa international body oo HR ka la xiriira. Data iyo statistics badan ayaa laga heli karaa through which oo go-aan looga gaari karo rateka la bixinayo. Employee judgment is about pay fairness. Dabcan employeega isheg muxuu ahaa, saan hore usoo sheegnay, muhiimad gaara ayay ugu fadhisaa amaba ay u leedahay payga. So marka employeega markay isbarbardhigayaan waxaan inay yihiin fair ama mushaaraadka organizationkooda ay siinaysa inay yihiin fair amaba inaysan ahayn, waxyaabaha ay ku base gareynayaan, the yardsticks, waxaa ka mid ah su-aasha ah what they think employees in other organizations earn for doing the same job. Waxa shaqaale ay ka aaminsan yihiin shaqaalaha kale ee organizationkooda la midka ah oo qabanayo shaqada ayaga la midka ah waxyaabaha la siiyo. Yani for example, shaqaale e amaba jaamacan kasoo qaadno, Jaamac haddii $500 la siiyo, uu macalin jaamacadeed yahay Jaamac, $500 hadduu rabo inuu ogaado inay tahay fair ama not inaysan ahayn, wuxuu fiirinayaa macalimiinta isaga lamid ah, lamidka ah, jaamacadaha kale ka shaqeeyo, same hoursna shaqeeyo, same xisado galo, ya mushaaraadka ay qaataan. Haddii 500 ay tahay, he is happy. Haddii 500 ay ka yar tahay, he is happier. Laakiin haddii 500 ay ka badan tahay, he will not be happy. Sidoo kale waxay waxyaabaha employeega ay fiiriyaan waxaa ka mid ah what they think other employees holding different jobs within the organization and for doing work at the same or different levels. Sidoo kale waxyaaba ay fiirina waxaa ka mid ah shaqaalaha kale ee organizationka, same organizationka kala shaqeeyo laakiin shaqooyin kala qabto, ya Shaqooyin kala qabto, laakiin shaqooyinkaas mas-uuliyad ahaan iyo culays ahaan la mid ah shaqooyinkooda, mushaaraadka ay qaataan ayagana waxyaabaha ay isbarbardhigayaan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha isbarbardhigayaan what they think other employees in the organization earn for doing the same job as theirs. Sidoo kale waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin other employees, shaqaalaha kale, in the organization and for doing the same job as theirs, macnaha oo ah yani waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin shaqaalaha kale oo organizationka joogo waxa ay qaadanayaan for doing the same job. Masalan, aniga macalin aan ahay, company X aan u shaqeeyaa. Macalinka company X-ka aniga ila midka meequu qaataa? Yani hadda masalan marar badan way dhacdaa laba macalin, laba madax waaxeyd, laba secretary, laba accountant, yani oo same organization u shaqeeya laakiin kala mushaar badan. So marka qofka wuxuu fiirinaya, okay, aniga macalin aan ahay, iskuulkana macalin ka ahay, waxaan qaataa 150 ama $200 bishii. Waxaan fiirinayaa macalimiinta aniga la midka ah meeqay qaataan oo la siiyaa, si aan u ogaado waxa la siinayo inay yihiin wax cadaalad ku dhisan oo fair ah amaba aysan ahayn. Waa waxyaabaha halbeegyada ay employeega isticmaalayaan si ay u eegaan fairnesska, because fairnesska muhiimay u tahay employeega, laanna qofka employeega waa inuu dareemo in mushaarka la siinayo uu yahay mid cadaalad ku dhisan amaba aan ahayn mid eexasho ku dhisan. So marka runtii employeega markuu judgmentiga sameynayo, laba mid baa usoo baxaysa oo ah in mushaaraadka la siinayo ay yihiin kuwa cadaalad iyo sinaan ku dhisan iyo ama kuwaan ku dhisnayn. Yani muxuu fiirinaya employeega? Wuxuu isbarbardhigayaa inputkiisa iyo outcomekiisa iyo inputka iyo outcomeka organizationku fiirinaya. Yani masalan aniga inputka waxaa loola jeedaa waktiga iyo effortiga iyo timeka iyo juhdiga aan gelinayo shaqadan iyo waxyaa wax soo saarkeyga, iyo organizationka wax soo saarkeeda oo fiirinaya. Yani haddii marka isaga uu arko inay wixii siman yihiin, then micnaha wuxuu leeyahay, "Okay, I am happy with that." Laakiin haddii asaga uu dareemo inputkiisa in aad iyo aad iyo aad iyo aad macnaha uu u liito, yani iyo outcomeka asaga uu helayo iyo faa'iidada uu helayo, dabcan halkan waxaa loola jeeda mushaaraadka asaga la siinayo oo organizationka faa'iidada ay helayso aad iyo aad u tira badan yahay, then halkaas wuxuu dareemaya cadaalad daro ayuu dareemaya. Waana arrin aad iyo aad u dhib badan hadday dareemaan, because maxaa dhici kara haddii employeega ay dareemaan they are under rewarded, yani in mushaaraadka la siinayo uu yahay mushaaraad aada ooga hooseeyo waxa ay ahayd inay qaataan? Saddex arrin bay ku dhaqaaqayaan midkood. Ko, they might put forth less effort, reducing their inputs. Yani ko, waxay samayn karaan in macnaha dadaalkii ay sameynayaan inay hoos u dhigaan, ya inputkii ay hoos u dhigayaan. Waxay leeyahay qofka micnaha niyad jab baa ku dhacay. Wuxuu leeyahay, "War aniga meeshaan waxa waaye waqti badan aan ka shaqeeya, juhdi badan aan geliyaa, mushaar ii qalmana layma siiyo." So marka qofkii wuxuu bilaabaa inuu waqtigiisa xasdo, dadaalkiisa uu organizationka ka xasdo, ya less effort inuu bixiyo, inuu bilaabo, muxuu ahaa, masalan macaamiishii si qaldan oo la dhaqmo. Waxaas oo dhan marka waxay ka tarjumayaan psychological behavior oo la xiriira in qofkan uusan happy ku ahayn mushaaraadka la siinayo, because wuxuu aaminsan yahay he or she is underpaid. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah they might find a way to increase their outcomes. Marka yani stealing, yani in qofkii uu xatooyo bilaabo marka oo dhaho, "Warnimayo, aniga meeshaan maadaama dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan aan ka shaqeeyo, mushaaraadka laysiinaya aysan ahayn kuwa ii qalmo, then aniga marka inta iga dhiman waa inaa aniga dhamaystirto." Marka ya yani sharciga waa inaa shanteeda farood aan ku qaato. Ya macnaha qofkii marka wuxuu bilaaba inuu xatooyo bilaabo marka, ya inuu xatooyo bilaabo, xatooyadaasoo weliba isaga uu sharciyeysanayo oo justification u raadinayo. Wuxuu ku justify garaynayaa, "War aniga xaqayga lagama siiyo, marka lacagtaan aan xadaayo amaba waxyaabahan aan xadaayo waa wixii aan aniga xaq u lahaa oo layga dafiray oo xaqaygii layga ceshtay." Sidoo kale waxaa dhici kara employeega they might withdraw by leaving the organization or refusing to cooperate. Yani waxaa kaloo dhici kara in organization, in shaqaalihii employeegii organizationka iskaga tago, ya amaba uu diido cooperationka, inuu la shaqeeyo madaxdiisii iyo shaqaalihii kaloo isaga la shaqeynayo, madax adeeg uu bilaabay amar diido inuu bilaabo. So marka saddexdaas natiijo iyo cawaaqib ayaa ka dhalan karta haddii employeega ay dareemaan they are under rewarded. Dabcan markaan ka hadlayno from an Islamic point of view, diinta Islaamka markaan ka hadlayno, qofka muslimka dabcan marnaba uma banaana inuu khiyaamo sameeyo ama xatooyo sameeyo, si kasta uu u dulman yahay, laannu dulmiga dulmi laguma saxo, muxuu ahaa, xumaatadana xumaato laguma saxo. Adiga organizationkan haddii aad dareemto in aadan xaqaaga ka helaynin, waxaa kuu banaan inaad iskaaga tagto.
Intuu qofka xatooyo bilaabi lahaa amaba muruqiisii iyo maankiisii uu ka xasdi lahaa organizationka. Haddii adiga codsigaagii lagaa diiday, cabashadaadii la dhagaysan waaye, waxaa kuu furan inaad iskaaga tagto. Laakiin diinta Islaamka marnaba ma ogola qofka inuu sabotage amaba yani xoolihii organizationka uu ku ciyaaro amaba uu xado amaba burburiyo. Waxaas wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha. Halkaas waxaa inoogu soo idlaaday qaybtii koowaad ee modulkeenii 10aad ee ugu dambeeyey diblomada Human Resource Management. Waxaa inoo haray qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Intaan ku kulmayna labadaas xalqadood, waxaa idinka tegaya fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.